Wararka aan ka helayna deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaara wadada xiriirisa degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne, ayaa la sheegayaa inay maanta go'an tahay kadib dila la xiriira aanooyin qabiil oo halkaasi ka dhacay. Muddo 24 saac gudahooda waxaa deegaanka Bacda oo hoos taga degmada Matabaan dilo loogu geystay dad shacab ahaa oo masaafir ahaa waddadaasina adeegsanayay, kuwaasoo loo beegsaday aanooyin qabiil. Inta la xaqiijiyey weeraradan waxaa ku geeriyooday saddex ruux, halka dhaawacu intaa ka badan yahay. Kooxihii dilka geystay ayaa la sheegay in durbo goobta iskaga carareen, iyadoo la sheegay in falkan uu la xiriiro dilal aanooyin qabiila oo muddooyinkan halkaas ka taagnaa. Mid ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka ee adeegsada waddadaas ayaa maanta ka wareysanay xaaladda waddada xiriirisa Matabaan iyo Beledweyne.
Walaal, Beledweyne Matabaan waxaa ka jiro wallaahi wax howlxumo badan baa ka jiro, waayo dad masaakiin oo masaafur ayaa shalay iyo maanta iyo ishaad maanta iyo bara lagu kala dilay halkaas. Ilaa haatanna wax ku baxay oo amba dhaqan amba maamul ma aana maqal. Halkaasna wixii socod ahaa oo ilaa Boosaaso iyo halkaa u socda way istaageen. Wax socdo hadda gawaari oo socdo ma jiro, ilaa iyo 200 oo gaari ama dhow, xaggana 100 ay ka imaanaysa, xaggana ay 100 ka tagaysa, intaba dhex ayay ku jiraan. Waayo dadkii musaafurka masaakiinta markii baabuurtii lagala dagaa, nin walba waa taqaanaa, halka ayuu gaarigii dhigay, kii oo qudaar waday, kii oo xoolo waday, kii raashin waday, intaba wax halkaasay ku kala baaqan yihiin. Foolxumo tiigu xumad ayaa halkaas ka jirta walaal. Waa waxa la dilay ilaa iyo laba qof oo kolleyba oo walaalaha kala dego Galguduud iyo Hiiraan kala dego ayay laba kolleyba waa fahmi kartaa nin musaafir oo gaari wado oo shacab oo waxba warba ka hayn, amba ka yimid Shabeellaha Dhexe, amba ka yimiday isheeg Puntland ka yimid oo waxba wara ka hayn, inta gaari lagala dego xambad lagu dhiftaa oo kolleyba meel ay ku qoran tahay amba islaamka sharci islaamka uga taalo ma aha arag. Waa dhaqan kolleyba oon laga dhexli doon haddaan laga gaarin foolxumo tiigu xumeed. Marka labadaas nin oo dhankaasna wiil kasoo jeeda halkan ku soo jeeda ayaa lagu kala dilay 24-kii saaca lasoo dhaaf.
Xaaladda deegaanadan oo hoos taga degmada Matabaan dilalkana ay ka dhaceen ayaa waxaa dhowr mar ay ka dhaceen sidaan oo kale dilal la xiriira aanooyin qabiil. Waxaa ku baxay odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada, inkastoo xal rasmi ah weli aan laga gaarin.